Guddiga Beeraha, Horumarinta Reer Miyiga, Xoolaha iyo Kheyraadka Badda ee Golaha Shacabka ayaa maanta Muqdisho ka furay kulanka wadatashi ah oo ku saabsan hindise sharciyeedka adeegyada baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha Soomaaliya, ka oo horyaala Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Kulankani oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen Guddiga Kheyraadka Golaha Shacabka iyo xarunta la talinta arrimaha sharciga waxaa kasoo qayb galay khuburo ku takhasusay dhanka beeraha iyo waraabka, iyadoona labada maalin uu kulankani wadatashiga uu socdo dhinacyadu ay ku korfeyn doonaan sidii loo horumarin lahaa kheyraadka dalka. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Doctor Xuseen Cabdi Cilmi oo ah aasaasaha xarunta la talinta arrimaha sharciga.
Guddi shirkan waxaa weeye maadaama ay yihiin shuruucdan shuruuc muhiim ah oo shuruuc lagu aasaasayo hay'ado, shuruuc lagu badbaadinahayo dhirbeereedkii, shuruuc lagu horumarinahayo beeraleydii iyo horumarkii dalka ay tahay, waxaa laga maarmaan noqotay in lala kulmo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ay khusayso oo beeraleyda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan oo halkan fadhido.
Xubno ka socday kuliyadaha beeraha ee jaamacadaha dalka iyo sidoo kale xubno ka socday iskaashatooyinka beeraleyda ayaa guddiga ku bogaadiyey la tashiyada ay la sameynayaan bulshada qeybahooda kala duwan.
Fadhiisana wasaaradda beeraha, departmentyada ee quseyso cilmigan SARS iyo sheeg plant protection kaba ee quseyso, laakiin aa u malaysid hadda dowladda inaysan effective decision aysan qaadan karin. Anaga marka Cilmi waa u mahad celinaynaa, baarlamaankana waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan sharcigan inay baasgareeyaan.
Xaqiiqdii waddan walba wuxuu uu leeyahay oo beere iska leh ama xoolaha leh, waxay leeyihiin sharciyo lagu maamulo khayraadkaas oo Ilaahay ku manaystay. Anaga haddaan Soomaali nahay, wax dad lagu manaysto ugu wanaagsan Ilaahay waa nagu manaystay oo ah beerihii iyo xoolihii iyo kalluumaysigii. Saasay tahayna si ugu fiican laguma faa'iidaysto. Marka waxaan rajeynaa insha Allah hadda wax baa bilowday sanado soo socday in si fiican loogu faa'iidaysto.
Gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Beeraha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Golaha Shacabka, Mudane Cadnaan Cismaan Cilmi Boqore, oo furay kulanka wadatashiga ayaa sheegay in talooyinka kulanka ka soo baxo lagu dari doono sharciga beeraha ee horyaala Golaha Shacabka.
Wuxuu noqonayaa mid baahi weyn loo qabo ahaa. Marka waxaan sameynaynaa insha Allah talooyinkiina waan ku daraynaa sharciga. Dhammaan ma aha mid ku kooban guddiga aragtidooda keliya. Waxaan u qabanay public hearingka waxaa waaye si aan idiin dhegaysano, aad uga doodno, kabacdina aan ka wada tashanno habkii loo maareyn lahaa. Marka ma aha mid maanta keliya inta lidiin dhiibo oo la leeyahay, maxaa la dhahayay, inta briefka uun ka bixiya, laakiin waa sharcigu wuu soconayaa muddo maalmahan dhanaa laga shaqeynayaa.
Cabdulqaadir Fantastic, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.